Haatana Baydhabo. Magaalada Baydhabo, xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxaa maanta ka dhacay dibadbax looga soo horjeedo kufsiga, laguna taageerayay tallaabadii maamulka shalayto ay ku toogteen laba askari oo ku eedaysnaa kufsi ay kula kaceen carruur. Wariyaha VOA Mukhtaar Maxamed Catoosh ayaa warbixinta noo soo diray.
Banaanbaxa oo looga soo horjeeday falalka kufsiga ee dhowaan lagula kacay wiilal yaryar oo magaalada Baydhabo ku nool waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, haba ugu badnaadaan ee ardayda iskuullada. Ka qaybgalayaasha banaanbaxa waxa ay wateen boorar ay ku qornaayeen halkudhigyo ama islooganno looga soo horjeeda kufsiga. Dibadbaxan waxaa soo qabanqaabiyey maamulka degmada Baydhabo iyo kan gobolka Baay. Dhammaan waxaa la fasaxay iskuullada waxbarashada si ay qayb uga noqdaan banaanbaxa kufsiga looga soo horjeeday. Xildhibaan Cabdi Xasan Cabdi oo loo yaqaano Kushug oo ka mid ah xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo mudaharaadayaasha la hadlayey ayaa sheegay arrinta kufsiga wiilasha inay fajac ku noqotay shacabka magaalada Baydhabo.
Ololayaaba jadibeer iyo maalmood mal hundurno, mal hergelno, unug iskool mal andirno, dugsi mal anbanna, lamalan oo meel laha kahawada ogayne oo mudun iyo aburyaan iska deen shalay waajibdoo la marsay, yani sidii kahaboona jibdoo shalay qaadeen oo ku roobna hadoyniinkooy eeda aan faraxsagno walmardama dhii doonana maana dhii doonan.
Guddoomiyaha degmada Baydhabo ahna duqa magaalada Xasan Macalin Biikole oo isna fagaaraha banaanbaxayaasha ay isugu soo baxeen ee afriirdoodka ka hadlayay ayaa sheegay inay muhiim tahay dhammaan shacabka magaalada Baydhabo inay xil iska saaraan sidii loo ogaan lahaa halka laga soo abaabulay ragga kufsiga ka dambeeya. Wuxuuna xusay shacabka magaalada Baydhabo inay u wada riyaaqeen sida looga hortagay falalka kufsiga.
Sidii la ogaada lahay arrintuda idinka dambayta lan walba ha ka shaqeeyo lahaan, waana muhiim ay arrintaasay, wayna eed iyo eeda ka faraxsanaa shacabka si raallinkeeyi dhibaatadan dhiidi maylana si raallinkeeyi maylana walka qobada oo dhammaantii oo geeka meel walba tegayin ardadii iskuulladii iyo maylana maxaa dhallinyaradii dhammaan haweenkii bannaanka suriyiin waxay humaantasa bannaanka baheen oo dowladda maylana ka horseetay, dowladdana ku guulaysatay. Waa arrin muhiima caalamkan in sheegan, dowladda Soomaaliya in sheegan arrintun meel kasta ka dhiida way la fadaysa lag abaalmari, laakiin dhibaato suubiyo dalka fasaadiye fasaad dalka suubiye ama waxaan wal diinta islaamka qabrka dhaqaaga way limbaahayaa dowladda dhexena in sheegan in mayla raaisu maxaa arintaasoy arrin muhiim ata tillaabo laka qaada laga maarmaangata marna mayla nin dulqaada korna nin dulqaada korna oo fasaadasoy lagna aqbalaana.
La taliyaha dhanka haweenka iyo xuquuqul insaanka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Aamina Maxamed Mursal ayaa iyadana banaanbaxayaasha iyadoo la hadlaysay waxa ay sheegtay in rag la kufsada aysan ahayn dhaqan magaalada Baydhabo lagu yaqaanay.
Waxaa idinka baryayaa dowladda keligeed wax muwaardiyeyn karto, dhallinyarada, hooyooyinka, xaafadda intaba waxaa idinka codsanayaa inaad amniga magaaladana ilaalisaan, inaad ilmihiina ilaalisaan, in ilmaha la waraysto, in ilmaha la koontaroolo. Cunuga markuu soo daaho, hooyo waxaa lagaa rabaa xaggee ku maqneed, maxaa soo samaysay, baar cunugaaga. Marka Ilaahay mataqaanaa waxaa idinkaga baryahay, waa arkaysaan. Waxaa kaloo maanta oo mataqaanaa taariikh lama ilaawaan ah, shalay markii camaliyadaas ay dhacday nimankaas oo lagu sameeyey mataqaanaa dilka, ilaa iyo hadda roobaa da'ay Baydhabo Jannaay. Marka taasaa daliil u ah inay mataqaanaa fisqiga naga baaba'ay. Waxaa idinka baryaa walaalayaal, garbaha isqabsano.
Banaanbaxan ayaa ku soo beegmayay xilli maalnimadii shalay laba ka mid ah ragga lagu eedeeyey kufsiga in lagu toogtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Mukhtaar Maxamed Catoosh, VOA, Baydhabo.